Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan xubnaha ka tirsan hay-adda islaamiga ah ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Xasan Al Xusna ayaa maanta ka qayb galay munaasabad raashin loogu qaybinayay dad danyara oo ku dhaqan magaalada Berbera, gaar ahaana xaafadaha Daaroole iyo Barwaaqo ee magaalada Berbera. Raashinkaasi oo ka koobnaa daqiiq, bariis, baasto iyo waxyaabaha kale soo raaca ayaa dadkaasi hay-adaasi ugu tala gashay in xilliga Ramadaanta la gaadhsiiyo dadka danyartahay si ay u munaafacsadaan. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, gaar ahaana duqa magaalada Berbera ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Cidiin Abujahal iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xamuud Xuseen Cabdilaahi ayaa labadooduba ka warramay muhiimadda ay leedahay mucaawimada la gaadhsiinaya dadka danyarta xilligan oo ah xilli Rabadaan oo ay bisha barakaysan sadaqada la bixiyaana ay runtii aada u fadli badan tahay.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan runtii aad iyo aad u mahad celinaynaa xafiiska Diiwaanu Sakaa, Ilaahay khayr ha siiye Sheekh Saciid, iyo hay-addan wada ee Xuseyni ee raashinkan ugu soo tabaracday bisha Rabadaan. Raashinkan oo ah raashin weliba karaamo leh oo sharaf leh oo kii dadka nooca ugu sarreeya cuni jireen loogu talagalay masaakiintu inay la qaybsadaan. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay subxana wa tacaala cid kastoo soo dhiibtay inuu maanta qiyaamaha uu kaga dulqaado dhibaatooyinka jira iyo masaa'ibka ay maalintaas leedahay.
Waa sadaqada ugu qaalisan weeye. Marka waxaan leenahay Ilaahay saa ka siiyo madaxweynaha iyo marwadiisa ka howlgalay howlgalkan sidii ay u socon lahayd, iyaguna ka howlgalay. Aad baanu iyagana uga mahadnaqaynaa. Ilaahay ninka saa siiyo waxqabadkiina, dadkiina iyo sidaa isleediin wax horu wax u mariya u muujinaysaan. Annaguna ka gobol ahaan aad baanu inii soo dhaweynaynaa, waana inii mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay tan waynu ka guddoonnay, mid ka badan oo kalena insha Allah waynu ka fili doonaa inaad dadkiina soo gaarsiin doontaan.
Sidoo kalena waxaa ka hadlay halkaasi xubno ka socday hay-adda Xasan Al Xusna oo iyaguna ka warramay muddadii ay ku guda jireen hawshaasi iyo sidii loo soo gaarsiin lahaa dadka walaalahooda ee u baahan in gacan la siiyo.
Ilahay baan subxana wa tacala marka hore u mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khayr Allah siiyo, oo xafiiskan diiwaanka sekada asaasay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa marwada qaranka Amina Waris oo iyaduna tallaabadan aad ula socotay, konteynaradan iyo howlahan soo socda intii ogaalkayga la socotay oo yacni mucaawimo aad iyo aad u fara badan runtii muujisay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, Ilahay raalli ka noqdo, oo aad noogu fududaysay hawshan konteynarada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa kadaalika maareeyaha dekedda Berbera Cali Xorxoor. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maayarka magaalada ama gobolka, Injineer Cabdishakuur.
Can dispute it slowly. I will thank our mayor, all the governments here, that we can dispute slowly, the dispute to the underprivileged people here. What I can say, I am so happy. Thank you.
Dhinaca kalena mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa waxa oo uu weheliyo agaasimaha cisbitaalka magaalada Berbera ayaa waxa ay deeq raashina ay soo gaarsiiyeen dadka maskaxda wax ka qaba ee ku jira cisbitaalka maskaxda ee magaalada Berbera, deeqdaasi oo ay ka guddoomeen hay-ad islaamiga oo magaceeda la yidhaahdo Xayaat Islamic Foundation. Mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba maamulka cisbitaalku waxa ay si weyn mahadnaqi bogaadin ugu soo jeedeen hay-adaasi, waxaanay sheegeen inay tahay tallaabo ku dayasho mudan.
Qofku maanta xabaddu bixiyaa 100 baa lagu labanlaabaya. Waxa weeye meel lagu bixiyana meesha ugu qaalisan waxa weeye halkan waa dadkii Ilaahay gaarka ah, Ilaahay lahaa dadkaygii weeye gaarkaygii. Marka waxa weeye waxaanu leenahay qof kastoo meel kasta jooga ha ka faa'iidaysteen, weliba bisha Rabadaane labanlaabka dadka baacmushtarka ee wax haysta ee waxa weeye ha kaga faa'iidaysteen baan leeyahay.
Oo suuqa uga soo ururiya oo u daryeela oo halkaa wax walba kaga qabtaa cidda islaamka ee muslimiinta ah ee sadaqaadka u soo dhiiba ee kala warhaya. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu maalinta qiyaamaha baahida ugu badan qofka bini aadamka ugu baahi badan yahay inuu miisaanka xasanaadka uu saaro.
Nafaqo wanaagsan iyo meel wanaagsan bay ka gashaa sadaqooyinka timirtu markaanu cuntada siinayno dadka xanuunsanaya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan odhan lahaa walaalahaygii kale ee wakhtigan Ramadaanta soo sadaqadaysan jiray, waxaan leeyahay sadaqada gurigay ka bilaabantaa. Had iyo jeer waxaa fiidiyooda ka aragtaan dad dabadda ka yimi oo inoo yimi. Waa markeennii aynu gudaha ka bilaabi jirnay. Alxamdulilah, way noo yimaadeen durba.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.